Hadalkaygu wuxuu ku bilaabanayaa nin walaalkiis geed ugu jiraa geesi noqon waaye. Waxaad la socotaan xaaladaha adag ee dalkeenu uu marayo maanta. Waxay dhagaha ku soo dhacayaan in ka badan 40 qof, 20 qof, 30 qof ayaa waxaa loo dilay dagaal sokeeye oo dad walaalo ah uu dhex maray. Waxay dhagaha ku soo dhacayaan muuqaaladan foosha xun oo aad arkayso nin rag ah oo gabar Soomaaliyeed oo dhaawacantay haddana xabad la kor taagan oo caayaya dadnimadeeda iyo weliba wax aysan istaahilinna ku sheegaya. Waxaanu arkaynaa 2025-ka inaynu sii gelayno iyadoo dhimashadu, dhaawaca, dhiig qulqulidda iyo weliba colaadda sokeeye sida loo ma aragtay loo kicinayo oo loo wado colaadda sokeeye inay xadka kasii baxayso. Waxaynu markhaati ka nahay wax aanan u roonayn dhagahayaga, maskaxdeenna, caqligeenna iyo weliba dadnimadeenna iyo hore u socodkeenna Soomaali haddaan nahay. Waxaanu u jeednaa wax aynu waxba ka qaban karin, islamarkaana kuwii hoggaanka loo doortay ee madaxda sheeganayay ay daawanayaan foolxumada iyo weliba dhibaatada socota. Waxaynu arkaynaa iyadoo dad warbaahin sheeganaya oo weliba beejaj waaweyn leh oo wariyayaal sheeganaya ay sii hurinayaan colaaddii. Waxaynu arkaynaa dad dhalinyaro ah oo la rabay maanta dalkooda iyo dadkooda inay badbaadsadaan oo laga rabay maanta inay midoobaan, iyagii colaadda sii hurinaya. Waxaynu arkaynaa iyadoo meyd iyo lasoo sawirayo maaragtay dhimasho iyo dhaawac iyo dad isbitaallo jooga, haddana reactionka dadku uu noqonayo way idinku wacan tahay oo way idinku wanaagsan tahay. Waxaynu arkaynaa oo waxaynu arkaynaa oo waxaynu arkaynaa oo waxaynu arkaynaa wax aynaan u dulqaadan karin runtii oo u baahan in wax badan laga qabto. Aniga kuwa i quseeya ee aan rabo inaan marka hore kaalinta koowaad aan geliyo waxa weeye ninka wariyaha sheeganaya ee maanta raba in uu lacag ka sameeyo, weliba lacag maaragtay khayrul macquul ah uu ka sameeyo, hadday YouTube tahay iyo hadday Facebook tahayba, dad walaalo ah oo Soomaaliyeed oo isleynaya oo weliba si ka baxsan bini'aadanimada isu leynaya oo isu dhibaateynaya, iyadoo meesha ay isu leynayaanna ay tahay meel aan u imaan doono oo aan idinkaga sheekeyn doono sida ay tahay oo aysan mudnayn in naf loo gooyo. War qofkaas wariyaha sheeganaya ama qofkaas muwaadinka Soomaaliyeed sheeganaya amaba aaminsan inuu yahay qof damiir leh oo Soomaali ah, ma waysan damqayn, ma waysan dhibayn, ma wuusan eegaynin waxa ka soo galaya lacagta ka sokow waxa colaad oo uu hurinayo? Haddii uu sheego reer hebel intaas inay ka dhimatay oo reer hebelna aysan ma aragtay ay yihiin kuwa guulaystay, soo macnaheedu ma aha anuu reerka laga guulaystay ah in aan isa soo kiciyo oo aan ana dagaal sameeyo si markaasi uu muuqaal kale uga sameeyo. Waxaa arkaysaa muuqaalada colaadaha inaynu aad u xiiseenno, taasina ay keentay dad badan oo raba inay lacag helaan oo dhigyacab ah in ma aragtay ay dadka isku sii dirayaan. Dadku meelo kale eegaan, laakiin anigu 100% waxaan eegayaa kuwa dadka lacagta ka sameeya dhiigooda iyo dhimashadooda oo weliba ku dara warar aan jirin oo been abuur ah oo maaragtay aan sax ahayn ku dara. War damiirkii iyo dadnimadii xagee buu kaa aaday marka aad ma aragtay aad isku dayeyso dad Soomaaliyeed oo walaalahaya oo isleynaya, meeshii aad nabadoon noqon lahayd, meeshii aad page-kaagan xunkaa amaba profile-kaagan YouTube-ka aad ku leedahay aad wanaagga iyo samaha iyo horu socodka aad kaga qayb qaadan lahayd? Damiirkaagu ma wuxuu ku shaqaynayaa oo keliya in dad islaynaya oo dhimanaya iyo dhiig da'aya inaad lacag ka samayso oo markaasi aad sii huriso oo aad ummadda Soomaaliyeedna isku sii dirto? Meesha dhiiggu uu ku qubanayo waxaad arkaysaa inay tahay meel gawaan ah, ciro gaduud ah, cidlo ah, geed ku oolin, cidi joogin, guri ka dhisnayn. Ma maahan meel naf loo gooyo, inkastoo nafta goynteeduba ay mar walbaahiba tahay waxaan saxsanayn oo aan loo baahnayn. Haddana meesha aynu isu dagaalayno, aynu isku baabi'inayno, waa meelaan ganacsi ka socon, horumar ka socon, baabuuri dul maraynin, wiishash iyo tareenno aysan maraynin, dabaqyo aysan ka dhisnayn. Waa dhul cidlo ah oo xataa geed uusan ku oolin. Waa dhulkii, waa meel dhulkii uu qaylinayo, uu leeyahay: "Ilaahu, kuwan maxaad iiga dhex abuurtay? Ilaahu, kuwan sidan ii gelaya oo dhiigoodii igu daadinayo, biyo iiga dhigayo, igu qaboojinayo dhiigoodii, Ilaahu maxaad iiga abuurtay?" Waa meel uu leeyahay dhulkii uu qaylinayo.
Middaas marka laga soo tago, waxa damiir xumada iyo halka ay marayso damiir xumadu iyo dadnimo xumadu waxaa qayb ka ah nin raga oo intuu kaamirad soo qaatay haweeney ama qof dumar ah, sidee doontaba dagaalka ku timaadee, dhaawacan oo dhulka taalla, oo markaad fiirisid muuqaalka, markaad eegtid, aad dareemaysid inay leedahay "War biyo igu qabo." Macnaha waa markaad tusaalaha kore ka eegtid waay ay leedahay "War biyo igu qabo," balse aysan hadli karin, laakiin asagu uu caayayo iyada iyo waalidkeed iyo meeshay ka soo farcantay iyo waxa ay tahayba, oo uu ugu goodinayo "Maxaa halkan ku keenay?" Hadalkiisa ugu dambeeyana uu yahay "Ku dhimo halkan, meeshan aad timid ku dhimo, cid biyo ku siinaysana ma leh, cid ku daweynaysana ma leh." Macnaha hadallo aanan afkayga soo qaban karin uu ninkaasi ku hadlayo oo uu weliba iskula saxan yahay, ku faraxsan yahay, isla markaana annagii aynu commentiga iyo like-ta u saareenno oo aan leenahay "Geesi geesi dhalay." Geesigaynu waa kaa gabdhaha caayaya. Waxaa kaloo nagu soo kordhaya ah in dumarkii ay horboodayaan dagaalkii oo meel xabadi ka dhacayso. Waxaan arki jirnay dumar meesha ugu dambeysa dagaalka joogo oo cunto kariya oo ma aragtay, laakiin dumar hadda waxaa soo baxay kaamirad iska duubaya. Inkastoo gabadhaasi hadda dhaawacantay, waxa ay u dhaawacantay iyo sababteeda aynaan garanaynin, laakiin waxaynu aragnaa qaar kaamirada iska duubaya oo iyagoo ordaya ay runtii muujinaya colaadda iyo in hore loo socdo, raggii isku baabi'inaya. Maanta wiil yara oo dhalinyaro ah oo maanta soo baxay oo 15 jira oo 20 jira oo waalidkiisa ay kusoo tiiri tacbeeleen oo mustaqbal iyo horumar u baahnaa, haddii wax aan macno lahayn iyo dad kale aragtidood uu ku dhinto, waxa soo zaa'iday oo lasoo kordhiyey maxay tahay? Waxaa aniga ii muuqata runtii mar dhow dalkani inta bahallada ah inay isugu hari doonto. Kulley dalkan laga yaac, dadkii waxtarka lahaa ka cararay, dadkii caqliga u saaxiibka lahaa ka cararay, inta hadda ku hartay iyo inta ku dhalan doontaba in ay isaga soo barakici doonaan ayay u muuqataa haddii aanan laga dhiidhiyin xaaladan jirta. Nimanka siyaasiyiinta iyo madaxda sheeganaya ee maanta waddankan sidaas usii baaba'aya oo dhiigu uu ku da'ayo jooga, waxay ilowsan yihiin maalinta aakhiro in lala xisaabtami doono oo xag Rabbi oo xisaab adag ay u taallo. Waxaan rabaa marka ugu dambaysa adigaan i daawanaya inaan ku iraahdo, adduunka iyo adduunkan waxaad u joogtaa inaad aakhiradaada u shaqaysato. Haddii aad qayb ka noqoto waxaan dani kugu jirin oo aan nabadi kugu jirin oo aan wanaag kugu jirin oo aakhiradaada u wanaagsanayn, runtii waxay kuu keenaysaa xaalad adag. Jooji xiiseynta inaad daawatid oo aad daba socotid oo aad markaa xiisaysid, raadisid wararka buunbuuninta. Daawo kuwa wanaagga ka sheekeeya. Isku day naftaada inaad hormariso oo aad naftaada aad ma aragtay ka ilaaliso in aakhiradaada aad segto. Taas ayaa adiga iyo aniga iyo kan dagaalamayaba u muhiimsan. Waxaan rajaynaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynaya in uu dagaaladan meel kasta ka qarxay oo Ilaahay naga joojiyo, Ilaahay inuu nabad noogu bedelo, Ilaahay inuu maaragtay culayskan naga dulqaado. Dad awood leh baynu ahayn oo adduunka magac iyo maamuus ku leh, magacaas iyo maamuuskaas Ilaahay inuu noo soo celiyaan rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.